Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Daqiiqado yar ka hor un inta duulaanka aan la qaadin oo dhinacaasi Iiraan aan la weerarin, islamarkaana lagu ballansanaa shir ka dhacayo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, kaasoo la rabay in lagu qaado go'aanka ugu dambeysa ee ku saabsan Iiraan duulaanka lagu qaadayo, goobaha la beegsanayo iyo sida duulaankaasi coordination ama xiriir loola samayn kara dhinacaasi Israa'iil, ayaa waxaa soo hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna joojiyey kulankii ka dhici lahaa Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna sheegay in wadahadallada uu waqti siini doono. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay: waa maxay sirta ka dambaysa in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku dhawaaqo in xabaddii ay bilaabi lahaayeen ay joojiyeen ama duulaankii lagu qaadi lahaa dhinacaas iyo Iiraan uu joogsado? Laba sirood ayaa ugu waaweyn ayaa laleeyahay. Waxaan kale inta dhan waa iska boolo xofto oo ah wadahadallada ayaan waxaan siinaynaa wax la yidhaahdo waqti iyo waxyaabahan laleeyahay dhan. Waxay leeyihiin falanqayaasha caalamka waa iska boolo xofto. Laba arrimood ayaa ugu waaweyn oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ku khasabtay in duulaankii uu qaadi lahaa shalay oo Isniin ahayd ama maanta oo Talaado ahayd, duulaankii uu qaadi lahaa inuu dib u dhigo. Laba arrin oo waaweyn ayaa ku khasabtay ayaa la leeyahay. Labadaas arrin maxay tahay? Falanqaynta qaybteeda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo dhibaato ka taagan dhinaca isku xixigidda, waana sida ay Bakistaaniyiinta sheegayaan. Waxay leeyihiin wadahadallada meel fiicanay marayaan, inay xabadda istaagtana waa suuragal, in wax lagu heshiiyana waa suuragal, laakiin wax la isku haysta waxaa weeyaan wax la yidhaahdo the risk of series ama sidii waxaan ay isugu xirxigi lahaayeen. Iiraaniyiintu waxay rabaan in nooc gaara oo ayaga ay rabaan ay wax isugu xixigaan, halka Maraykanka ayagana ay dalbanayaan, ay leeyihiin maya, sidaas ayaan rabnaa inay wax isugu xixigaan. Waxaan rabnaa inaan dhowr su-aal ka jawaabno, dhowrkaasi su-aal oo ku saabsan qolo walba iyo sida ay rabta in wax loo xalliyo. Waxaa kaleento oo aan rabnaa inaan ka wada sheekaysano bal wixii ugu dambeeyey ee socday ama daaha gadaashiisa ka socday saacadihii lasoo dhaafay, maadaama xabaddii ay istaagtay. Waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Trump xiriir ay la sameeyeen qaar ka mid a hogaamiyaasha wadamada Khaliijka. Yaa la xiriiray? Wadamada la xiriiray madaxdooda yay yihiin? Waxaan rabaa inaan kula wadaago sababtay ula xiriireenna maxay tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago. Khaari, soo dhawaada falanqaynteena caawa aad ayay u kulushahay. Waxaan rajeynaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan si su-aalahan oo dhan aan uga wada jawaabno. Wax yar ka hor un intaan duulaanka la amrin, islamarkaana qolooyinka amniga qoomiga loo yidhaahdo kulankii ka dhici lahaa Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka oo Trump uu isugu yeeray, waxyar un ka hor waxaa soo hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Waxa uuna sheegay inay xabadda dib u dhigeen. Maxaa keenay in xabadda dib loo dhigo? Laba arrimood ayaa ugu waaweyn ayaa laleeyahay. Qaybta gadaale ayaan kugula wadaagi doonaa, laakiin waxaa jirta in madaxda Khaliijka ay arrinta soo farageliyeen. Dhowr su'aal oo ilaa shan su'aalood gaaraya ayaa waxaan rabnaa inaan ka jawaabno, sida ay qoraysa kanaalka Aljaziira, isla markaana qaar ka mida falanqeeyaasha caalamka ay soo qaadanayaan saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyeyna ahayd hadalhaynta ugu weyn ee caalamka. Iiraan waxa ay sheegtay inay dirtay warqad jawaab celina oo ku saabsan wixii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu soo diray dhowr maalmood ka hor, kana koobnaa 14-ka qodob. Marka waxaan rabnaa su-aasha koowaad ee isweydiinayna waxaa weeyaan: aragtida Iiraan ee dambe maxay xambaarsanayd? Kow, waxyaabay xambaarsanayd waxaa weeyaan in dagaalka la dhammaystiro si dhab kama dambaysa oo Lubnaan ay ku jirto. Waxaa kaleento ay xambaarsanayd in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan goobaha aadka ugu dhow waddankaasi Iiraan, magdhow in la siiyo, sidoo kaleentana in cunaqabataynta laga qaado ama hareereynta laga qaado dekedaha waddankaasi Iiraan ee hadda hareeraysan qayb ahaan. Warbixinta waxay sheegaysaa oo ka imaatay dhinacaasi Bakistan in wax badan ay iska bedeleen Iiraaniyiinta waxay soo qoreen, laakiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu leeyahay wax badan oo isbedela haba yaraatee ma jirto. Waxa uuna ku tilmaamay inay tahay warbixinta ugu dambeysay ee Iiraaniyiinta ay soo qoreen mid qashina, sida hadalka uu dhigay. Mana jirta ayuu leeyahay wax isbedelo weyn. Su-aasha labaad ee rabnay inaan isweydiino waxa weeyaan: Maraykanka maxaa uu dalbanayaa? Iiraan maxay diidan tahay? Waa laba su-aal oo isi saaran, laakiin aan rabnay inaan hal si uga jawaabno.
Maraykanka waxa uu ku dhegan yahay arrinta macdanta uraniumka iyo barnaamijka nuclearka in dhammaantii sifir laga dhigo ama eber laga dhigo. Sidoo kaleento waxa uu leeyahay dhammaan warshadaha bacriminta ee macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin dhammaantood waa in la burburiyaa, marka laga reeba hal mid, halkaasi mid oo laga wada hadli karo. Sidoo kaleentana waxa uu leeyahay Maraykanka sida uu rabee oo waxyaabaha ugu waaweyn uu dalbanayo, dabcan meesha ugu sarreysa ama proofka ama saqafka ugu sarreeya ee uu dalbanayo waxaa ka mid ah dhammaan macdanta uraniumka ee bacrimisan ee heerka bacriminteeda uu gaarsiisan yahay 60% in waddanka dibadda looga saaro. Maraykanka marka hore waxa uu dalbanayay heerka ama sanadaha la joojinayo macdanta uraniumka bacriminteeda in la gaarsiiyo 25 sano. Xoogaa waa soo dabcay, 20 sano ayuu gaarsiiyey. Marka hore waxa uu lahaa macdan uranium in la bacrimiyo maba ogolay, kabacdi 25 sano ayuu ogolaaday, hadda 20 sano ayuu u taagan yahay. Labada dhinacba Iiraaniyiintu waa diidan yihiin. Taasi beddelkeeda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Kadim Gharib Abadi, waxa uu leeyahay Iiraan xaq ayay u leedahay macdanta uraniumka inay bacrimisato, mana ka wada hadlayso, oo micnaheeda hal taaki inaan ka tanaasulna haddaa ma ogolin. Reuters iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul weyn oo Iiraani ah waxay leedahay Maraykanka waxaa u malaysaa waxoogaa dabacsanaana inuu ka muujinayo arrinta hantida Iiraan ay leedahay ee ku xayiran caalamka intiisa kale. Waana aragti cusub ama war cusub waay warkan, war horey u jiray ama xalay ilaa saaki jiray ma aha. Saaki waxaa laga wada hadlayay ilaa xalay suuragalnimada in cunaqabatayn laga qaadi kara Iiraan. Hadda waxaa soo korortay hantida Iiraan ee taalla adduunyada inteeda kale oo lagu qiyaasay ilaa 100 bilyan oo dollar in 25% loo fasaxo waddankaasi Iiraan ama rubuc, taasoo ka dhigan in loo fasaxo 25 bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa loo ogolaaday oo mas-uulkan Iiraan ay kasoo xiganaysa Reuters waxa uu leeyahay Maraykanku waxay dabacsanaan ka muujiyeen dhinaca macdanta uraniumka in meelaha qaar la bacrimin karo ama warshadaha qaar loo ogolaan karo inay bacrimin karaan, iyada oo korjoogteen ay ka samayn doonto hay-adda atomikada caalamiga ah. Inkasta oo mas-uul kalentoo Maraykan u hadlay uu leeyahay arrintaasi waa jirtaa, laakiin sida Iiraaniyiinta ay u dhigayaan maaha. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan, waa maxay waxyaabaha ay soo jeediyeen Iiraan ee madaxweyne Trump uusan raalliga ka noqonin ama uusan la dhicin? Sidoo kaleente waxaa la isweydiinayaa oo su-aashan saddexaad ayna weydiinaysaa, maxay tahay sababta ka dambaysa in Maraykanku ama madaxweyne Trump uu joojiyo weerarkii la filayay inuu sidii degdega u dhaco, gaar ahaan maalinimadii Isniinta ahayd ee shalay ahayd? Maxaa joojiyey? Waxaa la leeyahay sababta ugu weyn ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu u joojiyey waa sida Aljaziira ay qorayso. Qaybaha dambena wax kalenta ayaa idinkaga sheegi doona. Dabcan Aljaziira waxay leedahay sababta ugu weyn waxaa weeyaan kadib markii ay la hadleen oo weliba si toos ay u waceen madaxda wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Waxyaabahay ka dalbadeen waxaa kamid in diblomaasiyadda waqti dheeraada la siiyo. Waxaa kale ay u sheegeen dagaalka haddii uu bilowdo in cawaaqib xumo badan uu keeni doono. Sidaa daraaddeed Trump arrintaasi waa ogolaaday ayaa la leeyahay, oo cadaadiska ka imaaday wadamada Khaliijka waa uu miro dhalay. Qaarkood xataa waxay u sheegeen, sida Sacuudi Carabiya oo kale, sida warbixinada qaar ay sheegayaan, in ay diiday in waddankeeda laga weeraro waddankaasi Iiraan, oo waxa ay tiri saldhig dambe oo aan leeyahay kama weerari kartid, diyaaradahana nama dulmari karaan, meelahaasi la raadso. Sababta Iiraaniyiinta ay noo soo weerarayaanba waa sababta ugu weyn waxay tahay in aan ogolaanay in dhulkeena laga weeraro waddankaasi Iiraan. Marka haddii aan diidno, ayagana ammaan ayayna siini doonaan. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan oo Iiraaniyiinta cadaadiskaas ay saarayaan ninka la yidhahdo madaxweyne Trump, iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan oo wadamada Khaliijka ay cadaadiskaasi saarayaan madaxweyne Trump, ayaa dhanka kaleenta waxaa jira cadaadis ka imaanaya dhinacaasi Israa'iil oo ay saarayaan madaxweyne Trump, oo ay ku leeyihiin niyo cabsida iska dhaaf, dagaalka hore u bilow, waxyaabihii aad bilowday dhammaystir, Iiraan sida u malaynaysa ma aha, mar dhow waa isdhiibaysa. Waxyaaba saas oo kaleenta ah ayaa waxaa laleeyahay cadaadis saareen. Website waxaa la yiraahdo jira la yiraahdo Walla oo aad u afdheer oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, waxa uu leeyahay waxaa jirta warar aan kasoo xigtay siyaasiyiin waaweyn oo reer Israa'iila. Dhammaantood waxay ii sheegeen in xilligii dagaalka uu bilaaban lahaa uu aada u dhow yahay. Sidoo kaleento aqalka kiniisadka ama kabinetka oo golaha wasiirada labadoodaba waxay ka wada hadleen, waa dhinacaasi Israa'iil, In 24 sac gudaheed ay suuragal tahay in dagaalka uu dib u bilaaban karo, islamarkaana Iiraan in la weeraro ay suuragal tahay, Maraykanka iyo sidoo kaleento Israa'iilna ay arrintaasi isla dhammaystireen. Su-aasha afraad een isweydiinayna waxaa weeyaan, maxaa weeyaan warbixinta ka imaanaysa dhinacaas iyo Bakistan oo ay leeyihiin waxa la isku diidan yahay waa wax loo yaqaano guntinta isdaba socodka, ama waxay ku tilmaameen cuqdat tasalsul, oo micnaheed ay ka dhigan tahay sidee loo wadaa shaqada. Sida ay qoraysa jariidada la yidhahdo Washington Post, waxyaabaha la isku haysta waxaa ugu waaweyn sidee arrintan loo fulinaya, maxaa kow laga bilaabayo, maxaa laba noqonayo, maxaa saddex noqonayo. Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan lambarka koobaad inay tahay in dagaalka la dhammaystiro gebigiisaba. Iiraaniyiinta lambarka koobaad waxay ku adkaysanayaan in dagaalka la dhammaystiro gebigiisaba, waa nambarka koobaad. Nambarka labaad waxay ku adkaysanayaan in hareerinta dhinaca badda ah ee Iiraaniyiintu lagu hayo oo Maraykanka uu ku hayo meesha uu ka baxo, waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin wixii markaasi ka dambeeya ayaa waxaan u gudbi karnaa inaan tanaasul samayno ama in aan, maxaa la yidhaha, macdanteedana uraniumka heerka bacriminteena aan ka hadallo. Laakiin waxay leeyihiin waddan uu xabad ku socoto islamarkaana la hareereeyey, wax oo uu qaadan karo oo go'aana haba yaraatee ma jirto. Taasi beddelkeeda Maraykanka waxa uu leeyahay baasha la isku wada kariyo, xabadda markay istaagayso iyo marka macdanta uraniumka aad ka tanaasulaysaan iyo marka aan go'doominta idinka qaadayno iyo marka aad marinka Hormus furaysaan iyo marka aad joojinaysaan taageerada aad siinaysaan kooxaha wadamada Bariga Dhexe ka dagaalama ee Iiraan ay taageerto. Shantaasi shay marka aad qabanaysaan, hal shay waa inay isku noqotaa oo aysan noqonin wax oo tasalsul ah ama jaranjaro oo kalentaa waa inaysan noqonin. Meelaha la isku haysta ayay kamid tahay Maraykanka. Su-aasha shanaad waxaa weeyaan, ka waran cadaadiska haysta waddankaasi Maraykanka? Maraykanka cadaadis tiro badan ayaa haysta, oo sidoo kalenta waxaa la leeyahay waxaa hoos u dhacay taageeradii Maraykanka ay u hayeen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Sidoo kalenta aragti laga qaaday dadka reer Maraykan, 64% waxay diidan yihiin inuu dagaalka dib usoo laabto, waxayna leeyihiin dagaalkani waa mid Israa'iil u hiilinaya ee haba yaraatee aanay ka shaqaynayna danaha waddankaasi Maraykanka, iyadoo weliba Maraykanka xilli dhow ciyaaraha adduunka ay ka bilaaban doonaan oo adduunyada oo dhan indhaheeda inay halkaasi u jeedsatay ay suuragal tahay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kalento su-aasha lixaad ee la isweydiinaya waxaa weeyaan, xaaladda marinka Hormus hadda uu ku sugan yahay waa maxay? Maraykanku waxa uu leeyahay ugu yaraan 88 doomood ayaan waxaan ka celinay oo u socday dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Dhanka kalento Ilaalada Kacaanka waxay leeyihiin waxaan samaynay protocol cusub oo lagu maraya marinka Hormus. Sidoo kalentana waxa ay leeyihiin haddii Maraykanku uu isku dayo in uu dhinaceena usoo dhaqaaqo, tallaabooyinka aan qaadi lahayn waa noo dhammaystiran yihiin. Culays dhinaca shidaalka ayaa waxa uu ka jira ayaa laleeyahay waddankaasi Iiraan, gaar ahaan ceelasha shidaalka soo saaro oo waa ay buuxsameen, kabacdina meelihii lagu kaydinayo dhammaantood waa buuxsameen. Meelaha qaar sida jasiiradda Khaarka oo kaleento, satellite-ka waxa uu soo qabtay in meelaha qaar muusid ay samaynayso. Muusid waxaa la yidhahdaa in meelaha qaar ay bilaabeen in ay shidaalka sii daayaan, ama haamaha qaar intay buuxsameen ay bilaabeen inay shidaalka sii daayaan, ama dhuumaha qaar ay bilaabeen intay buuxsameen inay shidaalka sii daayaan. Arrintaasi oo haddii ay dhacdo badda ku abuuri karta dhibaato dhinaca bay'ada ah ama environmentiga, taasoo dhibaato weyn keeni karta. Dhanka kalenta waxaa la leeyahay haddii uu dagaalka bilowdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dhibaatadaasi ay sii jiri karto. Haddaba qaybta ugu dambaysa waxaan rabaa inaan kugula wadaago laba sir ayaa ka dambaysa ayaa laleeyahay in madaxweyne Trump uu si degdega ugu dhawaaqo in dagaalkii uu ku qaadi lahaa dhinacaasi waddankaasi Iiraan uu joojiye oo dib u dhigo. Labadaasi sir waa labada sir ee keentay inuu dib u fikiro odayga, islamarkaana kuwaasi oo aan xal loo helin haba yaraatee aana dagaalka dib loo bilaabi karin. Arrinta koobaad ama sirta koobaad waxaa weeyaan, mas-uul u hadle Maraykanka waxa uu leeyahay waxaan ogaanay in ay jirto hub casri ah oo la soo geliyay waddankaasi Iiraan 30 iyo dhowrkii maalmood ee xabadda ay taagneyd hadda, ama 40kii maalmood ku dhowaad ee xabadda ay taagneyd, taasi oo doomo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Ruushka ay gudaha waddankaasi Iiraan soo geliyeen gantaallo lagula dagaalami karo diyaaradaha casriga ah ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaano F-ta, ama F-16 ha ahaadaano, ama 15 ha ahaadaano, ama 18 ha ahaadaano, ama 22 ha ahaadaano, ama 35 ha ahaadaano.
Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ciidamada Iiraaniyiintu gantaaladaas waa ku tababarteen, haddana waxay awood u leeyihiin diyaarad walba oo Maraykanka uu leeyahay. Diyaaradaha ugu casrisan dabcan ee Maraykanka uu ku dagaalamayo waa diyaaradaha F-ka. Haddii kuwaasi lasoo rido, kuwa kalenta ayaga micno badan kumaba fadhiyaanoo horey ayaa shaarbaha laga saaran karaa. Marka diyaaradihii uu ku dhaaranayay, waxaa la leeyahay waxaa jiro gantaallo ka imaada dhinacaasi waddankaasi Ruushka oo ay suuragal tahay in gantaal diyaaradahaasi Maraykanka lasoo ridi karo, iyadoo aad xasuusataan dhowr maalmood ka hor inta uusan istaagin dagaalka in diyaarad nooceeda uu ahaa F-15 sida Maraykanka ay sheegeen, F-35 sida ay, maxaa la yidhaha, Iiraaniyiinta ay sheegeen in lasoo riday, kabacdina duuliyaheeda lagu kor dagaalamay. Inkasta oo Maraykanka markii ugu dambeeyey ay leeyihiin duuliyahaasi waa kaxaysanay oo waa qaadanay, inkasta oo hadda meel ay kusoo bandhigeen duuliyahaasi asaga oo nool ama dhaawaca ama dhintay haba yaraatee aysan jirin, welina shaki badan uu ka taagan yahay haddii ay qaateen iyo haddii kale, ama nolol ay ku qaateen iyo haddii kale. Sidaa daraaddeed dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan laleeyahay hadda Maraykanka uu aada uga fikirayo in diyaaradihiisa halis badan ay geli doonaan, iyadoo halkay diyaarad oo nooca 15-ka oo kalenta ah ee wax ku fadhiso wax ka badan $100 milyan. Sidaa daraaddeed aan la beerdarayn karin ama aan lagu ciyaari karin ama halkaasi aan lagu biimeyn karin. Arrinta labaad ee hadalhaynta ugu weynaa waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu dhowr iyo 30-kii maalmood ama 40-kii maalmood ee lasoo dhaafay waxay dib u habayn ku sameeyeen dhammaan goobahoodii ee laga soo tuuri jiray ee wax la yidhaahdo gantaalada. Sidaa daraaddeed hadda waxay awood u leeyihiin ayaa la leeyahay, tusaaleahaan waxaa la burburiyey sida Maraykanka uu sheegaya ilaa 33 goobood oo gantaalada Iiraan laga soo tuuri jiray. Sidii ay qoraysa jariidada la yidhahda New York Times ee kasoo baxda waddankaasi Maraykanka, ugu yaraan 30 goobood oo goobahaasi kamida dib ayaa loo habeeyey. Waxaa intaasi dheer in marinka Hormus goobo badan oo kusoo jeeday oo dhinaca buuraha ah oo marka hore inta la burburiyay hadda gantaaladii dib loo dhigay oo dib loo dayactiray, dibna loo hagaajiyey. Waxaa intaasi dheer ayaa laleeyahay dhowr iyo 30-kaasi maalmood in Iiraaniyiinta awood ay u yeesheen in gantaallo horleh oo balastiga ay soo saareen, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in faanoole aysan weli fari ka qodnayn. Waxay leeyihiin ayaa laleeyahay awood u dhiganta midii ay lahaayeen 28-dii bishii Febraayo, markaasoo wax walba ay bilaaw ahaayeen. Haddana Maraykanku waxa uu bilaabi doonaa dagaalka mar kale iyadoo wax walba ay bilow yihiin oo Iiraaniyiintu ay awood u leeyihiin in ay soo weeraraan dhammaan goobaha istaraatiijiga ee gobolka Bariga Dhexe Maraykanka uu ku leeyahay iyo saaxiibadiisa Maraykanka ee gobolka Khaliijka degan, inkastoo hadda Khaliijiyiinta ay bilaabeenba in ay gadood ay galaan oo Maraykanka ay ku gadoodaan oo ay yidhaahdaan: "Miyahu jooji, agteenna mar dambe duqayn kale ha ka samaynin." Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Labadaasi sir waa labada sir ee ugu waaweyn ayaa laleeyahay, weliba sirta koobaad oo ku saabsan dhinaca diyaaradaha iyo gantaallo Ruushka uu leeyahay inay gudaha waddankaasi Iiraan soo galeen oo mas-uul reer Maraykana laga soo xigtay waa arrin khatarteeda leh. Haddii ay dhab noqotana micnaheeda miisaanka dagaalka dhinacu ridi karta, islamarkaana siini karta awood dheeraada ciidamada waddankaasi Iiraan. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Muxuu Madaxweyne Trump sidaasi deg deg ah dagaalka ugu joojiyey? Maxay kula tahay adiga? Ma cadaadis ka yimaada dhinaca Khaliijiyiinta iyo hogaamiyaashooda, mase mareerta ayaa miirka keentay oo gantaalada Raashiyaanka ay soo geliyeen gudaha waddankaasi Iiraan ayuu fahmay, sidaa daraaddeed khatarta inuu u bareero waa diidan yahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.